Ma doonaysaa inaad ka xorowdid caqabadaha ku horgudban noloshaada, haddii ay noqon lahayd dhanka xiriirka, rumaynta riyooyinkaaga ganacsi iyo guud ahaan nolosha? Coach Xalwo Cali waa dhiirigelin nololeed, waxayna kaa caawinaysaa inaad ka gudubtid caqabadaha nolosha. Horey u qaad tallaabo aad ku horumarinayso naftaada si aad u heshid mustaqbal ifaya oo ka faa'iidayso adeegyada Coach Xalwa. Casharo iyo faahfaahin dheeraad ah waxaad ka heli kartaa barta Facebooka, YouTube-ka iyo TikToka ee Coach Xalwo Cali. Maanta ku tallaabso tababar ku saabsan tabaha nolosha.
Waxaan rabay inaan kula wadaago casharadii aan ka qaatay, siday ii anfaceen. Maasha Allah, aad iyo aaday ii anfaceen. Dad la dhaqanka, dad dhexgalka, guriga sidaa ugu dhaqmayo, caruurta, dulqaadka, xanaaqii badnaa oo iga yaraaday, jadwalkii oo ii saxmay, ii hagaagay. Haddana bishii lasoo dhaafay dalxiisaa aadnay, familaa dhexgalnay, dabeecadihii kala duduwan, dadkii la dhaqankooda. Mar hore waxaa ahaan jira qof hadalada ay saameeyaan, waxa lagu dhahaba maanta dhan falcelin ka bixiyo. Hadda waxaa noqday qof markay xanaaqda ama hadalka la dhahaba hoos nafteeda ula hadasho oo fahanta qofka dabeecadiisa. Dadka qaar dabeecadahooda waan fahmay inay yihiin dad oo waxaas ayaga quutaan inay dadka ka xanaajiyaan. Marka sidaas awgiisa waxaa noqday qof xakameyn karta xanaaqeeda, inkastoo dhafarka igu badnaay oo wax yar kadib caruurta xataa aan ka xanaaqaya. Haddana casharadii iyo wixii aan qaatay dib ugu laabanaya, hoos si hoose aan nafteyda ula hadlaaya. Maasha Allah, wixii aan ka badin waayo waa qoraaye. Marka alxamdulilah, walaa casharada aaday ii anfaceen, xanaaqii badnaayo aada u iiga yaraaday, ilmaha dulqaadkooda xataa maasha Allah wuu igu soo batay, waa u dulqaataa. Alxamdulilah, walaa aada ugu faa-iiday casharkaas. Waxaana dadka ku boorin lahaa dadka sideydoo kale oo xanaaqa badan inay casharadaas oo kale therapy-ga ay qaataan iyo psychology-ga iyo dadka say u kala fahmaan. Ilaan bulshada Soomaalida dadka ku dhex jirna, familka, qaraabada, ehelka, dadkiina la dhashtay, kulliba waxaa u badannahayba dabeecado kala nooc nooc ah. Marka intaasoo dabeecad si lagu qaabilo oo loo fahmo waa in la gartaa horta. Marka aadaa walaahi habo kaaga mahad celinaya, aada iyo aada u mahadsantahay. Insha Allah casharada inaa kaasii wataa rajeynaya, waa waxaa aada ugu faa-iiday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan ku duubaya cod yaro ah. Ardayd baan weliba ahay, ardaydii ka midka ahayd Xalwo ardaydeedii. Waxyaaba wax badan baan ka faa'iiday, laakiin waan inii soo kokoobay wax yaroo inta ugu muhiimsan. Dabcan anigu saan is leeyahay. Horta ta koowaadaan ka faa'iiday ardaynimadii Xalwa waxaa u muhiimsan oo kow ka ah inaan helay qof cilmiyan, maadiyan iyo diiniyanba ka dhisan, kuu ogol inaad ka hadashid wax kastoo tabanaysid, wax kastoo maalintaadu tahay, xaaladaadu siday tahay, qof ku wareysanaya oo ku dareemaya, kuna siinaya talooyin wanaagsan oo caafimaad leh, kuna sheegaya wixii dantaada ku jirtay, wadooyinkii ku tusaya, casharo ku siinaya wadooyinkaad u mari lahayd noloshaada, mid adduunye iyo mid aakhiraba. Waxaan ka faa'iiday inaan noqdo qof isku filan, ayadoo isfarxad gelisaa, ayadoo isku tashata, ayadoo wax kasta gacmaheeda inay ku jiraan ah. Ayaan casharadii aan ka faa'iiday ka mid ahaa inaan helay gabadh Soomaaliyeedoo weliba gaar ahaan dadka qurbaha jooga kula dareemaysa qofka tahay, xaaladaadu siday tahay, inaad hooyo tahay, inaad gabadh tahay, inaad magaranaysaa qaxoonti tahay, wax badan kula og weeyaan Xalwo, kuna sheegaysa wixii kuugu habboonaa. Markaan casharada lama soo koobi kara faa'iidan ka faa'iiday, laakiin waa waxyaabihii aan magaranaysaa isleeyahay dadkuna way u baahan yihiin, weliba gaar ahaan Soomaalida, weliba gaar ahaan dumarka, inaad heshid meelaad dareemahaaga ku kala guraysid. Dareenka maskaxda aad buu cajaabi yahay, midna kuma fahansana, cilmigeedi iyo aqoonteedii ma lihin, dad kalena kuma dhiirigelino. Markaad inaad heshid dareemahaaga si nabad qabta inaad usoo saartid, in laguu sheego wax kastood qabanaysa, caafimaad ma kugu jira, markaad hadlaysid caafimaad ma dareemaysa, caafimaad ma ku cuntaad cunaysa, caafimaad ma leedahay, xidhiidhkaad haysatid amba waalid amba qoys amba daris Wax kasta ha noqotee, caafimaad ma ka dareemaysaa? Wixii culays kuga saad iskaga fududeyn lahaydood aad u dareemi lahayd nabadgelyo ayaan ka faa'iiday anigu. Marka adigu naftaada kantaroolkeeda gacanta ku heshay aad qabatidna, waxyaabihii kugu hareereysnaayoo dhan baad ayaad caawinaysaa. Laakiin marka adigu naftaadii aanad waru haynin, wixii kugu hareereysnaayoo dhanna way hallaabayaan. Marka anigu waxaan ka faa'iiday inaan nafteyda ogaado. Bini aadan baatay, kolba waad sibiixanaysaa, waad dhacaysaa. Isbedelkuna maaha wax fudud oo markiiba laguma dhahayo bil iyo labiyo. Dadaal waa wax joogto ah, isbedelku waa wax maalin kasta ah. Marka markay maalmaalinkaa ay wiig baad kaa ayaad ku noqonaysaa caadooyinkaagii. Caado marka la jaray aad bay howl badan tahay, kole anigu sidan dareemay. Marka waxay u baahan tahay juhdi bay u baahan tahay. Juhdigana waxaad ka helaysaa casharada Xalwo. Markaad ku noqotid, dhegaysatid, ayaad maanta intay wax iga qaldan yihiin, intee faa'iiday, intee khasaara ah, intee percent. Maalintan u imanaya Xalwo, waxaan filayaa wax kaste noloshayda dhan aad bay u kala daadsanayd. Maantana halkii marse lama sheegi karo, waa fadli Rabbi, Ilaahayba mahadoo dhan u sugan tahay. Markay ku xigana Xalway u sugan tahayo gabadhaas Soomaaliyeedoo weliba xiriirkeeda noo soo fududaysay, fiidiyada noo soo dubtay, xoog calashaan qof ku gelinaysa xooggeedii oo dhan. Calashaan saacad bay kuu qabanaysaa, laakiin saacaddaasi maha saacad ilaa inta adigu ka nafisaysid ood ka hadlaysid, waxaad rabtid aad ka sheeganaysid ba ayay kuu fasaxaysaa. Lacag kuma xisaabinayso waqtigeeda, waqtiga u qaalisan ayaa haddana tiid badan ku gelinaysa, ogaanaysa qofkan baahidu rabo dhan ayay rabtaa inay kaa caawiso. Marka anigu ma sheegi karo, kuma soo koobi karo waxyaabahan ka faa'iiday hal cod iyo laba cod midna, laakiin waxaan leeyahay ku xidhnaada, kuna soo dhawaada. Qofkii Xalwo kusoo xidhnaada, ardaydeeda ka mid noqda, waxaan hubaa inuu noqonayo qof aakhiriya adduunkaba labadaba ku guuleysta. Labadaba waxayna loo keenay ifkana, wayna labadaa isticma aana ku guuleysanaa.
Ma doonaysaa inaad ka xorowdid caqabadaha ku horgudban noloshaada, haddii ay noqon lahayd dhanka xiriirka, rumaynta riyooyinkaaga ganacsi iyo guud ahaan nolosha? Coach Xalwo Cali waa dhiirigelin nololeed, waxayna kaa caawinaysaa inaad ka gudubtid caqabadaha nolosha. Horey u qaad tallaabo aad ku horumarinayso naftaada si aad u heshid mustaqbal ifaya oo ka faa'iidayso adeegyada Coach Xalwa. Casharo iyo faahfaahin dheeraad ah waxaad ka heli kartaa barta Facebooka, YouTube-ka iyo TikToka ee Coach Xalwo Cali. Maanta ku tallaabso tababar ku saabsan tabaha nolosha.